Wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ay ku wehelinayaan badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ayaa kormeeray dhismaha cusub ee wakaaladda biyaha iyo keydbiyoodada magaalada Burco. Ugu horreyntii kormeerkaasi waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco, iyagoo yidhi:
Sida aad arkaysaan, iminka biyaha aynu arkaynay magaalada waxay ka caawinayaan pressure ahaan buu taangigaas ku caawinaya. Laba ceel baa ku xidhan, wax connectionisa ma laha. Taangigaa biyaha ka soo dega waa ilaa 20 mitir. Magaalada waxay gaadhsiinayaan koonaha kale. Haddii jeerna problemku wuxuu halkan bay biyuhu istaagi jireen, pressure ahaan way yaraayeen maanta, laakiinse laga bilaabo markaa taangigaanu ka shaqaysinay, dee magaalada kulayl baa lagu jiraa. Cid biyo la'aan magaalada afarta daamood maanta ka cabanaysaa ma jirto. Waxaana ka caawiyey taangiga iyo kii kale oo isna bariga magaalada ku yaalla. Labadaa taangi baanu magaalada biyaha ku soo daynay.
Halkaanu joognaa waa ceel 11aad iyo 10aad, labada ceel oo ku xidhan taangiga dheer ee ayaantadhooda SDF samaysay. Annagoo taangigaa ka shaqaysiinay, biyahaas oley waxay toos u tegi jireen, waxay ahaayeen ceelka iyo guriga, waxba may dhexeen. Laakiin maanta taangi biyahaan saarayno kasoo daadejinayaanu hoos taagannahay, biyihiina pressure bay magaalada u sameeyeen. Saacatul wasiir, biyahaasi waxay taangigaasu qaadaa 150 mitir cube. Waxaanu hirgelinay 6 bilood gudahood laba taangi oo magaalada labada daraf ee koonayaasha ku kala yaala.
Kinetic energy-gu, biyuhu markuu bamku soo tuuro, waxa la yidhaha kinetic energy, waa energy qulqulaya. Waxaa loo bedelay waxa la yidhaahdo potential energy. Potential energy waxa weeyaan waxaad meel dhigatay energygaagii ayaad ku kaydsatay taangiga si aad u isticmaasho mar kasta oo aad u baahato.
Waxaa si wada jira uga hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin kaydbiyoodadu wasiirka biyaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Togdheer.
Halkan waxaynu indheheennana ku aragnay, warbixinna kaga dhegaysanay madaxda wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer sidii maaragtay ay u casriyeeyeen biyihii magaalada intii ay joogeen, oo runtii taangiyadii aynu soo aragnay iyo waxqabadkoodii, iyo runtii anigoo jecel halkan inaan ka markhaati kaco intii aan joogay gobolka inaan maaragtay wax biyo la'aani aanay ka dhicin oo aanay soo gaadhin qaylo biyo la'aaneed. Waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dee wasiirka wasaaradda, mar labaadkana madaxda gobolka ee biyaha.
Waxaa keliya la qabaa waxaa weeye in la dardargeliyo, weliba iyadoo sidaa loo ay wax weyn qabteen, haddana in la dardargeliyo. Maxaa ka mid a taangiyada ay u fadhiya outlet iyo inlet, meesha biyuhu ka galaan iyo meesha ay ka soo daadegaan, waa laba tuubo. Laba tuubo in taangi $300,000 uu u fadhiyo dee maaha xaq 2 sannadood. Mareeyaha waxaan farayaa, shaqo fiican baad qabateen. Waxa weeye waxa kale ee kuu dhimanna, dayrkii maalintii hore aan idhi halla qabto waad qabateen, xafiiskii waad qalabayseen, labadan taangi waad kiciseen, ee shaqo fiican baad qabateen.
Ugu dambayntii wasiirka biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood laga hirgeliyey deegaanka Yirowe, kaasoo loogu talagalay inay manaafacaadsadaan dadka deegaanku. Xasan Xamdulle, Saab TV, Burco.